Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta ini wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu jaahwareerka badnaa ee dembi baarisa. Qisadan idinka ruuxiinna waxay nagu tahay xujo, oo waxaa la rabaa in aad dilaagu qofkuu yahay aad soo saartid intaanan la gaarin gabagabada qisada. Bal waan arki doonaa inaad soo saari kartid iyo in kale. Aan qisada u gudagalno. Ka hor intaanan bilaabin qisada, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, haye, shaaxiina soo qaata, isa soo agdhiga, koobkiina iskaga sii shubta. Kolbay qisadani aad bay u dheer tahay, wakhti badan baan isla joogaynaa. Aniga shaaxaygu waa ii diyaar. Markay qisadu meel xaraarad leba maraysaba, koobka qac ka sii say bahashu kuugu sii socoto, laakiin ha isku badin, 1 ilaa 2 koob ha ka badsanin. Aaway gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Shaqadiina ka agdhowaada. Maanta hadday shaqo badan kuu taallo, gooraa xataa qabatay garan maysid kaalaya. Laakiin intaa waxaa dhahaa hablaha shaqadiina ka agdhowaade, raggana qaar shaqeeya way jiraane, hadday qaar iyaguna shaqada ku qabsada ay jiraan, de intaa gabdho gabdhaan ku ayaaye, dhanka hoose commentiga ha igula soo wadaageen. Odayaashuna dee raggaa shaaxay ku jiraane. Yaanan war inagu daaline, qisada aan iska bilowno, nafihiina diyaariya. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1999-kii. Waxay ka dhacay dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Maysaan. Waxaa jiray nin safar kaga soo baxay magaaladii uu degnaa. Gaarigiisa ayuu watay, waddada ayuu iska hayay, jawigiisu wuu u degnaa. Markuu masaafo ahaan aad uga soo fogaaday magaaladii uu ka soo baxay, waxa uu arkay dab ka shidan waddada dhankeeda midig. Waa uu yaabay, wuxuu yidhi, xilligan iyo dabakan waddada ka shidan waa maxay? Malaha wuxuu is yidhi, dad baa malaha qoryihii waxyaalaha ku gubaya. Isagu markaa mana nixin, gaarigiisa uun buu xoogga saaray. Siduu u soo socday, markii uu dabkaas u soo dhowaaday, wuxuu arkay dabkaas meesha uu ka daaran yahay inuu si xoog badan uga daaran yahay. Sidoo kale waxaa gubanaya inaysan ahayn xaabo meesha lagu shiday, uu yahay gaari. Gaarigaasna shaqsi ayaaba gudihiisa ku jira oo meyd ah kuna dhex gubanaya. Ninkaasi wuu argagaxay, uma istaagin isagu, waddadiisa ayuu sii hayay, taleefankiisa ayuu qabsaday, waxaana uu wacay booliska, arrinkaa ayuu u sheegay. 2 saac kadib waxaa meeshii soo gaaray waaxihii dadamiska iyo booliskii. Dadamiskii waxay ku guulaysteen gaariga in ay demiyaan, laakiin waa goor ay goori tahay, halka booliskuna ay wakhtigaa bilaabeen in ay gaarigii baaraan. Gaarigii markay baareen, gudihiisa waxayba ka heleenba shaqsi dhintay oo gaariga gudihiisa ku jira. Laakiin arrinka ka yaabiya ayaa ah, gaarigan dabkani ma ahayn mid shil ahaan uga kacay, laakiin wuxuu ahaa mid caadiya ee gaariga lagu daaray, oo intii dee gaariga baasiin lagu shubay dab la qabadsiiyey. Shaqsiga gaariga ku dhex gubtay keligii ayaana gaariga laga helay, cid kaloo saarnayd ma aysan jirin. Laakiin shaqsigan cid uu yahay lama garanayn, sababtoo ah shaqsigan gaariga maadaamuu si saa'ida ugu gubtay, jirkiisa oo dhan xaabo ayuu noqday. Gaarigana lagama helin wax aqoonsi ah oo shaqsigan lagu garto. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay baaritaanka xoojiyaan, bal si ay u gartaan shaqsigan cidda uu yahay. Gaariga si kastay u baareen, waxba kalama aysan kulmin. Markii ay gaariga ka soo degeen, meel masaafo ahaan gaariga u jirta 20 mitir ama 20 tallaabo meel ka yara fog, ayay waxay ku arkeen boorso yar oo taalla. Arrinka layaab kale ayaa ah, boorsadaasi way furan tahay, qalab ayaana ka daadsan. Qalabka marka boorsada ka daadsanaa waxa uu ahaa bahashan ay dhakhaatiirtu isticmaalaan oo la yidhaahdo stethoscope, oo badanaa loo isticmaalo qofka markii xaaladaha baaritaanka jirkiisa lagu sameynayo, sida markii dhiigga laga cabirayo kale, ee wadnihiisa garaaciisa oo kalea lagu eega. Yacni waa bahashan dhegta intii la gashto qofka wadnaha laga saaro, mar feeraha laga saaro, laga dhegeysto codadka ay feerihiisu bixinayaan, codadka uu sambabkiisu bixinayo, waxyaalaha bahasha lagu dhegeysta ayay ahayd. Marka bahashaas ayaa bannaanka taalay. Sidoo kale boorsadaa waxaa ku jiray dawooyin, sidoo kale waraaqado ayaa ku jiray magacyada dawooyin ay ku qoran yihiin. Marka taas waxay shaki gelisay booliskii in shaqsigan uu dhakhtar ahaa.
Maadaama dee waraaqado dawooyin ay ku qoran yihiin, stethoscope-kan, waxyaalahan uu wato ay yihiin waxyaalaha badanaa ay dhakhaatiirtu isticmaalaan. Booliisku marka waxay isku dayeen in bal shaqsigan gaariga ku dhex gubtay taleefankiisa iyo aqoonsigiisa ay helaan. Gaariga ayay dib ugu soo noqdeen, si adagna way u baareen. Nasiib darro laakiin lama aysan kulmin. Qofkan jirkiisaaba si xun ugu gubtaye, taleefan inuu gaarigan ku dhex badbaado wayba adkeedba, aqoonsina iska ilow. Sidaa darteed shaqsigan cid uu yahay way garan waayeen. Marka waxay go'aansadeen gobolakan tuulooyinka ku yaalla oo ninkaa meesha lagu dilay ka agdhow oo dhan bal in ay ninkan weydiiyaan cid uu yahay. Waxay bilaabeen tuulooyinka ku hareersanaa in ay dhahaan shaqsi dhakhtar ah oo tuulooyinkan degan ma jiraa? Dadkii tuulooyinka waxay dhaheen qof dhakhtar ah oo dadka tuulooyinka ka mid ah oo annagu garanayno haba yaraatee ma jiro. Dadkeennu waa dad xoolo dhaqato ah, beeraley ah. Marka shaqsigaa sheegaysaan annaga aqoon uma lihin. Waayahaye, ma jiraa cid dadka tuulooyin ka mid ah uu qof ka maqan yahay? May baa leeyahy, dadkan dadkoodii wuu u joogaan, cid ka maqanna haba yaraatee ma jirto. Booliiska marka maadaama dee shaqsigan sawirkiisa aysan hayn, jirkiisa xaaba noqday, aanan la aqoonsan karin, waxay ku khasbanaadeen maalinkaa inay ciidan meeshii dhahaan ilaaliya, meydka ka qaadi mayno ilaa caddaymo xoogan aan helno. Maalinkaasoo dhan marka meeshii ay baarayeen ilaa maalintii labaad laga gaaray. Maalintii labaadna baaritaan bay ku hayeen bal in aagaarka gaariga meelaha ka agdhow, gaariga gudihiisa shay gubtay oo muhiim wax lagu aqoonsan karo waxa ay helaan, maadaama meesha boorso ay ka heleen dawooyin iyo stethoscope iyo waxyaalahaasi ay ku jiraan. Waxay islahaayeen waxyaalo kale ayaad ka helaysaan, laakiin sida u baarayeen waxba lama aysan kulmin. Markii maalinkii labaad la gaaray waxay ku khasbanaadeen inay meydka qaadaan, dhakhtarka sharcigaana ay ku wareejiyaan. Markii dhakhtarka sharciga lagu wareejiyey waxaa la yidhi baaritaan ku samee, sababta geeridana noo soo sheeg. Dhakhtarka sharciga baaritaan dheer oo saacada qaatay kadib waxa uu caddeeyey sababta geerida shakhsigan inaysan ahayn gaariga lagu gubay, ee shakhsigan intaanan gaariga lagu gubin ka hor baaba la dilayba, rasaas ayuuna shakhsigan la kulmay. Sababta geeridiisuna waxay ahayd rasaas lala dhacay, rasaastaasina wadnaha ayay kaga dhacday, wadnaha ayayna ka baxday. Gaariga ayay booliska dib ugu soo noqdeen markay arrinkaa ogaadeen, gaariga ayayna ka baareen rasaastii, laakiin waxay ka heleen si adag markay u baareen qaar ka mid ah qashirka ama fuuqii rasaasta. Yani rasaasta markii la rido waxaa jira wax haraa oo ka hara oo badanaa dee muhiim aan ahayn, fuuq ama qashir qofba sibuu u yaqaanaa. Marka bahashaas ayay ka heleen. Sidoo kale waxay ogaadeen shaqsiga rasaasta ku dhuftay ninkaa gaariga watay inuu kursiga dhanka midig uu fadhiyey, sida darteed halkaa rasaasta uu kaga soo riday. Markii uu toogtay kadib uu dilayna gaariga uu dab ku qabadsiiyey si aanan wax caddayn ah iyo qofkuu yahayba aan loo ogaan. Booliskii markaa waxay bilaabeen, maadaama arrinka ay ogaadeen, in ay xoogga saaraan qofkani cidda uu yahay inay gartaan. Waxay bilaabeen marka gobolka Maysaan oo dhan in warkii ay ku faafiyaan iyo magaalooyinka hoos yimaada, tuulooyinka hoos yimaada, waxaasoo dhan warkii inay gaarsiiyaan. Marka magaalada ay wakhtigaa boolisku ku sugnaayeen baaritaanka laga hayay, markii warkaasi uu gaaray oo faafay, saacaddu aad warku markuu u faafay, saacaddu waxay gaaraysay 3da ilaa 4ta galabnimo. Xilligaa gabar baaba soo hadashay oo waxay tidhi ninkayga oo dhakhtar ah ayaan la'sanahay. Booliskuna markii horeba maadaamay shakhsigan dhakhtar ahaan uga shakiyeenba iyo gabadhaas tiri ninkayga oo dhakhtar ah baan la ahay, markiiba hadalkii waa isku qabtay. Gabadhi ayay u yeereen, waxay dhaheen haye, odaygaagii maxaa ku dhacay? Markii ugu dambaysay xaggee qabtay? Odaygaygu waxay tidhi waxa uu aaday tuulo ehelkiisa qaar ka mid ah ay degnaayeen, halkaas ayuu aaday. Waxaa la yidhi waayahaye, odaygaaga waxyaale aad ku garanaysid ma jirtaa? Haa bay tidhi, odaygayga yacni dharkiisa oo kale haddaan arko waan garan karaa, waxyaaluhu qaadan jiray. Waxaa la yidhi shandadan baan haynaaye, shandadan aqoon ma u leedahay? Waxay tidhi shandadan waa shandadii odaygayga, waa laftigeeda. Odaygayga badanaa marka shandadan marka uu safrayo, marka uu meel shaqo ku leeyahay hosbitaal ama farmasi uu tegayo, ama markuu gobolka ka baxayo gobol kale aadayo ayuu qaadan jiray, wuxuuna ku ridan jiray dawooyin iyo qalabka wax lagu cabirayo. Markii ay sidaa bahashan u garatay baa lagu yidhi haye, haddii aan gaarigiisa ku tusno ma garan kartaa? Haa bay tiri, waan garan karaa. Marka sidoo kale dhakhtarkaa la dilay hooyadiisana meesha way timi oo waxaa u yeertay Gabadhan uu qabay oo u sheegtay isku meel maadaamay degnaayeen in yacni odaygeedii uu la la'san yahay, haddana saasay tahay shaqsi dhakhtar ah meydkiisa la shaacinayo. Markii hadalkaa ogaatay hooyadan way soo carartay. Meeshii ayaa la yimi, gaarigii baa la tusay. Gaarigiina markay aragtay waxay garatay shaqsigaasi inuu yahay ninkeedii. Xataa hooyadu waxay garatay wiilkeeda gaarigiisii inuu yahay kaas la gubay. Arrinku markuu iska caddaa shaqsigan la dilay inuu dhakhtar ahaa, magaciisana waxaa la odhanayay Raxiim. Raxiim waxaa iska cad gaariga gudihiisa in lagu dilay, laakiin arrinka booliska iyo dambaarayaasha ka yaabiya ayaa wuxuu ahaa dilaagan dhakhtarka marka uu dilay kadib muxuu shandada u qaatay, kadibna shandada intuu u furay bannaanka qalabka ku jiray oo ugu soo daadiyey. Haddii yacni dhakhtarka keligii uu dili lahaa oo macal qalabkiisa ku gubi lahaa, wax dhan oo la gartay ayay ahaan lahayd. Waxaa la dhihi lahaa yacni qof aarguds u socdo weeye, laakiin boorsada inuu soo qaato taa shaki bay dhalisay. Muxuu boorsadan ugu baahday? Si marka loo ogaado shaqsiga dilaaga ah, dembaaruhu wuxuu ku fakeray in boorsadan faraha laga qaado, maadaama dilaagu dee boorsada gacantiisa kusii qaatay, waxaa khasab noqonaysa farihiisa in laga helo. Laakiin markii boorsadii la qaaday oo shaybaarka la geeyey oo la baaray, wax fara'aba lagama helinba. Dilaaga waxaad u malaysaa dilaa yacni ku soo tashtay qaabka uu ninkaa u dili lahaa, wax walba ay u diyaarsanaayeen, xataa ugu talagalay fara yarna inuusan ka tegin. Marka gaarigii baa la baaray meelaha qaar barfaray iyo waxyaalaha in laga helo, sidoo kale gaarigina lagama helin. Markaa dembaarihii wuxuu isweydiiyey maxay tahay sababta shaqsigan dilaaga ah uu boorsada u soo qaatay, boorsada muxuu ka baarayay, ma shay muhiima ayaa ku jiray? Dembaarihii xaaska Raxiim ayuu wuxuu weydiiyey, odagaaga boorsadan uu watay ma waxyaalo muhiima ugu jiray, ma ashyaal qaali ah oo qiimo leh ee qof yacni nafta lagu dhaafin karo miyaa boorsada ugu jiray? Waxay tiri odaygayga boorsadaas lacagna kuma qaadan jirin, shay qaaliya sida dahabka, luulka, dhaymanka, waxyaalahaasna kuma ridan jirine, odaygaygu qalabka caafimaadka ayuu ku ridan jiray. Badanaana dee markuu magaalo u safrayo ama hosbitaal ka shaqaynayo, sidaan inagu soo sheegayba, uunbuu qaadan jiray. Safar walbana caadadiisa ayay ahayd boorsadaa inuu qaato. Dembibaarihii oo baaritaanka wada, hooyadii dhakhtarka ee Raxiim ayaa hadal la yaable uu ka soo baxay. Hadalkaasi wuxuu ahaa, dhakhtarku walaal ayuu leeyahay Yoonis la dhaho. Dembaari baa ku yidhi, hadduu walaal leeyahayna isagii walaalkii ma dhibaato ayaa dhex taallay, ma hadda ka hor baa mid midka kale u xanaaqay, maha la isku hanjabay? May bay tiri dembaare, ee meesha uu aaday wiilkaygu markuu baxayay waxay ahayd tuulada uu degan yahay walaalkiis. Tuuladaasna meesha lagu dilay dhakhtarka masaafo ahaan waxay u jirtay 20 kilomitir. Dhakhtar Raxiim markii uu shaqadiisa soo dhammaystiray ayuu wuxuu bilaabay inuu tuulada aado si dhaxalkii isaga iyo walaalkii aabbahood uuga tegay ay usoo kala qaybsadaan. Dhakhtar Raxiim waxa uu rabay mustaqbalka inuu husbitaal yar uu ka dhiso magaalada uu isagu iska leeyahay. Marka husbitaalka si uu ugu helo lacag oo ugu dhiso, wuxuu ku khasbanaa hantidii aabbahood isagii walaalkii uga tegay dhaxalkiisa haafkiisa intuu iibiyo inuu dhul husbitaal gado, kadibna husbitaal uu dhiso. Sidaa ayuu rabay. Marka dhakhtarku walaalkii tuuladiisa ayuu aaday. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna dee waxaan maqlaynaaba geeridiisa. Arrinkaa markuu dembaarihii maqlay, waxa uu markiiba ciidanka ku yidhi, istiyaariya, waan baxaynaa. Isagay ciidanka way isa soo raaceen, tuulada ayay yimaadeen dhakhtarka walaalkii uu degnaa. Xilligaa marka isgaarsiin sidaa uma jirin sida maantoo kale, dee wax yar hadday dhacaan isla markaba meel walba lagu ogaanayo. Haddana meeshaasi way kasii darnaydoo tuulo ayay ahayd. Marka tuulada warka dhakhtar Raxiim in la dilay oo meydkiisi gaari lagu gubay cidnaba war kama haynba. Markay tuuladaa tageen, walaalkii waxay u yeereen dhakhtar Raxiim ee Yonis. Yonis ayaa waxaa lagu yidhi, isagoo booliskan iyo dembaarahan iyo waxaan la yaaban oo isle talow maxaa dhacay, ma cid tuulada ka mid ah dhibaato geysatay, maxaa lagugu haystaa, ayaa waxaa lagu yidhi, walaalkaa muu kuu yimi shalay? Yonis wuxuu yidhi, haa, walaalkay shalay buu u yimi, isla shalayto ayaaba soo sagootiyeyba oo isaguu iga soo baxay. Dembaarihii baa wuxuu yidhi, waayahay, sababta uu kugu yimi maxay ahayd? Waxau yidhi, sababta igu yimi waxay ahayd lacagta dhulkiisa inuu iga qaato ee aan waalidkan ka dhaxalnay aniga isagoo. Marka isagoo haafkiisa wuu iibiyey, lacagtiisa ayuu iga qaadanayay. Dembaarihii markaa waxa uu ogaaday labadan Yonis iyo Raxiim in ay kala hooyo yihiin, laakiin ay isku aaban yihiin.
Dembaaruhu markaa shaki baa galay oo wuxuu is yidhi waxaa dhici kartaba arrinkan dhaxalka ruuxiisa inuu Yoonis walaalkii uga takhallusay, arrinkanna uu iskaga dhigayaa mid aan waxba ogeyn. Yacni Yoonis wakhtigaa wuu yaabanaa. Sa darteed dembaari baa wuxuu yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa in aad walaalka uu kuu yimi uu kaa tegey lacagta aa siisay yaa caddayn ka ah? Waxa uu yidhi caddayn waxa ka ah dadka tuuladoo dhan baa ka warqaba. Dadka tuulada marka la weydiiyey, haa haa haa, walaalkii sababta ugu yimi waa arrinka, markaa cabaar buu la joogay, saacado kadibna waa uu dhaqaajiyey. Waxaa lagu yidhi waayahaye, cid aad uga shakisan tahay aad isleedahay walaalkaa dhibaato ayay u geysan kartaa ma jirtaa? Yoonis baa yaabay oo yidhi, dembi baare, dhibaatadan aad ka sheekaynayso waa maxay? Ma walaalka ay wax ku dhaceen? Ilaa hadda hadalkaaga ma aanan fahmin. Waxa uu ku yidhi walaalkaa waa la dilay, gaariga ayaana lagu gubay. Yoonis madaxa ayuu qabsaday, suuragal ma ahan ayuu yidhi. Isaga iyo dadkii tuulada oo dhanba way yaabeenba, waayo arrinkan kama warhaynba, yacni macquul buu la noqon waayey. Marka ayuu yidhi Yoonis, haa haddaan fahmay. Dembaare, waxaad iigu socotaa aniga, waxaad iiga shakisan tahay inaan aniga ka dameeyo walaalkay dilkiisa. Haa buu yidhi, waan kaaga shakisnahay. Waxau yidhi dembaare, anigii walaalkay weligeen khilaafnama soo dhex gelin. Anigii isagu dad is-ixtiraama isku wanaagsan baan ahayn, walaalnimadoodu wax walba ay ka weyn tahay. Macquulla ma ahan in aan walaalkay dhiiggiisa aan daadiyo. Meeshaa marka waxaa ku sugneed hooyadii Yoonis. Hooyadii Yoonis waxay tidhi, dembaare, wiilkayga iyo walaalkii dad is-ixtiraamo weeye, wiilkaygana anaa soo tarbiyey, waxaan kama suurtoodo. Sidoo kale waalidka Raxiimna aad bay u jecleed Yoonis, inkastaysan wiilkeedii uusan ahayn, aysan dhalin ayadu, haddana saasay tahay wiilkeedoo kale ayuu arkaysay. Keliya arrinkaa maadaama safarkaa usoo amabaxay, dilkaasi uu dhacay, shaki uunbay ka shakiday, laakiin ayada ruuxeeda niyaddeeda waxaa ku jiray inuusan Yoonis waxaan uu geysan karin. Marka Yoonis maadaama uu qirtay dadka tuuladan ay u qireen inuu xaggan iskaga soo ambabaxay Yoonis walaalkii, inkastoo Yoonis laga shakiyey, haddana saasay tahay markhaatiyaal adag ayuu haystay. Sidaa darteed dembaarihii kiisakan gacanta ku hayay booliskiiba halkaa way iskaga soo tageen. Inkastoo qofka ay aadka uga shakisanaayeen uu Yoonis ahaa, laakiin shakigiisa wax caddayn ah oo shaki xoog leh kusii caddayn kara oo xabsiga lagu keeni karo ma aysan jirin. Sidaa ayay uga soo tageen. Markii ay ka soo tageen waxay ku soo laabteen xaruntii booliska. Halkaasna xaaskii Dhakhtar Raxiim iyo hooyadii ayaa joogay. Arrinka layaab kale ayaa ah, xaaska Dhakhtar Raxiim way yaabaneed, gidaarkay gacanta ku haysay, hadba dhinac bay eegaysay. Dembaaruhu marka wuxuu dareemay in wuxuun ay khaldan yihiin. Waa sax inay ka welwelsan tahay dhimashada ninkeeda, laakiin waxaad u malaysaa sidii qof fakaraya, wax ka fakaraya, shaqsiga yacni dilkan ka dambeeya oo kale in ay wax ka ogtahay camal. Dembaarahaasu marka dembaare caqli badan buu ahaa. Waxa uu bilaabay inuu u yeero xaaska Dhakhtar Raxiim, waxaana uu ku yidhi, gabar yahay, waxaad u naxsan tahay in ka badan inta aad geerida ninkaaga ka naxday. Ilaa hadda wax kale inay kaasii maqan yihiin ayaan dareemayaaye, hadday wax jiraan waa nala wadaagi kartaa. Waxay tidhi, dembi baare, arrinkan kasii naxsanahay ee geerida ninkayga kaba sii daranba waxa weeye cunugaygii 2da sano jiray isagana waan la ahay. Sidee oo cunugaaga maxaa ku dhacay? Goormaadna weyday? Waxay tidhi, cunugayga waxaan waayey markii Dhaktar Raxiim la waayey. Marka dhakhtarkan guriga uu degan yahay waa guri dabaq ah. Gurigaa dabaqa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa degan Dhakhtar Raxiim hooyadiis, qaybta labaadna Dhakhtar Raxiim iyo xaaskiisii ayaa degan. Waxay tidhi, ilmahayga aniga aad baan u jeclaa, odaygaygana aad ayuu u jeclaa, laakiin maalinkaa dhakhtarku uu baxayo, xilliga marka dhakhtarku uu gurigiisa ka soo tegayey, saacaddu waxay ku beegneed 12-kii ilaa 1-dii duhurnimo. Marka waxay tidhi, aniga waan hurday, anigoo hurda ayuu wiilkiisii yaraa ee 2da sano jira uu sii qaatay, maadaama tuulada uu sii aadayey. Aniga markaan hurdadii ka soo kacay ayaanba ogaaday ilmahaygii inuu qaatay odaygaygii. Saas ayaan uga war helay. Haddana markaan odaygayga meydkiisii aan ogaadayba, markii hore meydka odaygayga waxaasaa ku naxsanaaye, yacni maadaama ilmahayga meydkiisa aan gaariga laga helin, markii gurigii la tegay Yoonisna ilmahaygi uusan joogin, waxaa caddaatay marka ilmahaygu inuu maqan yahay ii caddaatay. Aniga waxaan islaa marka hore ilmaha malaha guriga adeerkiis ayuu uga soo tegay, laakiin hadda guriga adeerkiisna ilmihii ma joogo, aabbihiisna gaarigii lagu gubay kulama guban, ilmahaygii baa iga maqan ee dembaare wayna baryaaya ilmahayga ii baara oo ii soo hela. Dembaare markuu arrinkaa maqlay waa uu yaabay.
Dembaaruhu wuxuu la yaabay haddii Raxiim gaariga meydkiisa laga helay, haddaba waayahaye ilmihii xaggee ayuu qabtay? Arrinka markii dembaaraha ku soo dhacay haddana waxa weeye, maadaama Raxiim uu lacag soo qaatay oo lacagta walaalkii uu ka soo qaatay, walaalkiina wuxuu sheegay lacagtaasi in ay shandad ku jirtay. Marka dambaaraha waxa u caddaatay sababta Raxiim lagu dilay in ay tahay lacagta darteed, shandadii lacagta ahaydna gaariga lagala degay. Arrinka kasii yaabisa marka waxa weeye, dilaagan dilka geysanaya haddana shandada lacagta qaadanaya, haddana sii qaatay ilmihii, ilmaha faa'iidada ugu jirta dilaaga maxay tahay inuu ilmahaa sii wato? Yani muxuu ka faa'iidaya? Ilan wuxuu awood u lahaa ilmaha iyo aabihiisba inuu gaariga intuu ku gubo uu ka tago. Badanaa dee sida ay sameeyaan dilaayaasha caadiga dhacyada geysta, badanaa saasay sameeyaan. Cidda gaarigaa saaran, hadday carruur ahaan laheyd, hadday dumar ahaan laheyd, gaariga ayay ku wada gubaan, kadibna wixii gaarigaa saaran way sii xaabsadaan. Laakiin dilaagan sababtuu u go'aansaday inuu ilmaha ula baxsado iyo lacagtaba, dembaarihii uu garan waayey. Kiisakan kiis adag ayuu noqday. Dhakhtarkii sharciga ahaa ayaa waxaa la weydiiyey wakhtiga uu dilku dhacay. Dhakhtarka sharciga marka faylka uu soo saaray ama riboodka uu soo saaray waxaa ku qornay dilkaas inuu dhacay saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, xilliga rasaasta lagu toogtay oo la dilay ayay ahayd ninkan dhakhtar Raxiim ah. Rasaastana maadaama wadnaha lagaga toogtay, keliya meesha xabadaha lagaga dhuftay 3 ilaa 4 xabad lagaga dhuftayna isla wadnaha ayay ahayd. Wadnaha geesaskiisa uunbaa xabad lagaga celceliyey, midna wadnaha ayay toos ugu dhacday, kuwa kalena dhinacyada uunbay ku dhaceen. Marka demibaarihii waxa uu aad uga shakiyey walaalka la dhashay dhakhtarka ee Yonis, waayo dembaaruhu kuma qancin markhaatiyadii ku marag furayey inuu meeshan iskaga tegay, lacagtiisa siiyey. Dembaaruhu hadalkaasi ma qancin. Marka qofka koowaad ee laga shakisan yahay walaalka dhakhtarka ayuu ahaa. Marka waxay bilaabeen in ay baaritaan ballaaran ay sameeyaan oo booliska iyo dembaarayaasha qaar ay su'aale isweydiiyaan oo ay isdhahaan wiilka yarka ah Cali baa la odhanayay lala baxsaday, 2 sano iyo bar ayuu jiray sida hooyadii ay sheegtay. Waxay isdhaheen wiilka waa lala baxsaday, waa sax, lacagtina waa la qaatay, laakiin dilaagu haddana arrinka kale oo ah in uu boorsada dhakhtarka uu qaado oo furo, maxaa meesha keenay? Ilaan boorsada lacagta ayuu helay, waa uu hubsaday, wuu qaatay, tan kale maxaa keenay inuu sii qaato ayadana uu bannaan ku hubiyo, alaabta uu ka daadiyo? Wuxuunbaa khaldan. Mise dilaaga ayaa wuxuu u maleeyey boorsadaa kalena inay lacag ku jirto? Taasina waa suurtagal baa la yidhi. Ayagoo dembaarayaashii iyo booliska marka baaritaanka wada, dhakhtarka walaalkiis marka Yunis markuu ogaaday wiilku adeerka uu ahaa ee Cali inay la'san yahay, dembaarihii buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, dembaare, wiilkaa yar gacanta ayaa ka jabneed. Dembaari baa yidhi, sidee? Yacni wuxuu yidhi isagii carruurteyda ayaa wada ciyaarayay, si darteed gacanta ayaa ka jabtay. Aabihiisna wakhtigaas sida deg deg ah wuxuu ugu soo ambabaxay si uu dhakhtar u geeyo, gacantana uu usoo kabo. Arrinkaa markuu dembaarihii maqlay, waxaba uu yidhiba khayr baaba soo kordhayba. Isla markiiba waxay tageen husbitaallada koonaha magaalada ku yaala, yani markii magaalada saa loo soo galaba hosbitaalka ugu dhow oo ilmo la geyn karo si emergency ahaan ah, oo hosbitaallada badana adee lafahayo waxyaalaha lagu kabo, maadaamuu dee ninkani dhakhtar ahaa aqoonna u lahaa meelaha lafaha iyo waxyaalaha lagu kabo. Hosbitaalladii sida u tegayeen waxaa la weydiinayay marka hosbitaalka, wiil yar oo 2 sano iyo bar jira oo gacanta ka jaban ma inii yimi? Mid ka mid ah hosbitaaladii ayaa yidhi, haa, wiil baa noo yimi, nin baa waday, wiilkaasi wuu yaraa, gacanta ayaa ka jabneed, gacanta ayaan u kabnay, kadibna wiilkii shaqsigii waday ayaa qaaday. Dembaari baa yidhi, waayahaye, shakhsigaa wiilka jaban waday cimrigiisa intee ku qiyaasi kartaan? Waxay dhaheen cimrigiisa shakhsigaasi 35 sano jir ayuu ahaa, ilmahana gacanta ayuu haystayba. Inkastoo ilmahani si u diidiidanaa, haddana wuxuu lahaa waa wiilkaygu, wuu qaloonayaa ayuu lahaa. Markuu arrinkaa dembaarihii maqlay, waxa uu dareemay in shakhsiga dilkaa geystay uu yahay shakhsiga wiilka watay. Haddana waxay sii sheegeen kalkaaliyaashii dhakhaatiirta meesha joogay ilmahaasi si daran inuu u oynayay. Dembaaru marka wuxuu is yidhi ilmaha wuxuu arkayey markii aabbihii la dilayay, shakhsiga aabbihii dilayeyna wuu arkayay, sababta ayaa oohinta ka keenaysa de maadaama aabbihiisu dhiig ka da'ayay waxa uu arkay. Dembaari wuxuu is yidhi dilaagani qalbigiisu fiicana oo naxariis badana, yacni ilmihii yaraa ma dilin, gacantii maadaamay ka jabneed wuu soo kaxeeyey, dhakhtar ayuu geeyey, haddana wuu sii kaxaystay. Yacni waaba dilaa carruurta yararka u naxariisanaya, waa nin qaluub wanaagsan. Si kastuu dilaa u yahay, dilaayaashu way kala daran yihiin, kuwa aan ilmo iyo carruur iyo waxba dhaafayn baaba jiree, ka mid naxariis badan weeye.
Hadduu ilmaha yarkaas sidaa u samaynayo. Dembaaruhu marka shaki baa galay. Wuxuu is yidhi ilmaha dilaadee dil iyo dhaca ugu soo bareeray sidan ma samayn lahayne, malaha qofka dilka geystay qoyska qof ka mid ah weeye, cidda qoyska ka mid ah geysato sidaas ayay ilmaha u dili weydo. Ilmaha waa loo naxay, aabbahana sidaas ayay u dileen. Marka dilaagan waxa uu isweydiiyey see wax u dhaceen, yacni see wax u jiraan, ninkan Yoonis ah iyo dhakhtarkan la dilay xiriirkoodu see ahaa. Dembaaruhu markuu baaritaan sameeyey waxa uu ogaaday aabbaha Yoonis iyo Dhakhtar Raxiim intuusan guursan ka hor inuu ahaa nin hantiilo ah, Ilaahay hanti fara badan siiyey, dhulal fara badan oo beere ah lahaa. Laakiin markii uu guursaday xaaskiisa koowaad, taariikhdu markeed 1965-tii, ayaa waxa u dhashay Yoonis. Isla sannadaha gudihiisa waxay isbarteen Abu Yoonis macalimad luuqadda Carabiga ka dhigta mid ka mid ah iskuullada. Macalimaddaasi aad bay u qurux badneed, way iska heleen, kadibna waa uu guursaday. Macalimaddaasi marka wiil ayay u dhashay, wiilkaasina wuxuu ahaa Raxiim, oo Umu Raxiim ayay ahayd. Yoonis aabihii marka Raxiim markuu u dhashay oo dhowr sano uu jiray oo weli caqligaysanoo qaangaarin ayuu dhintay. Xilligaa dad badani marka waxay ku eedeeyeen in Ummu Raxiim ay sun cuntada ugu dartay, ayaduna ay dishay. Eedeymaha ka imaanaya qaar ka mid ah dadkii yacni tuulada Yoonis degnaa ayay ahayd, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd Abu Yoonis si normal oo caadi ah inuu u dhintay. Xilligaa marka Ummu Raxiim waxay istiri, maadaamay dadkaas ay kugu eedeeyeen in aad wiilkaaga aabihiis aad dishid, waxaaba dhici karta hantida wiilkaaga, yacni dhaxalka wiilkaaga, inay sidaa ay ku qaataan, ay wiilkaaga maadaamuu yaryahay dhaxalkiisaba lagu xoogo. Markaa Ummu Raxiim way soo tagtay, waxay timi tuuladii Yoonis iyo hooyadii ay ku noolaayeen. Dee aabbaha Raxiimna hantida ugu badan uu ku lahaa. Waxay ku tiri, Yoonisow, aniga waxaan doonayaa dhaxalkii wiilkaygii haafkiisii inaad igu soo wareejisid oo aad gacanta iga soo saartid. Yoonis baa wuxuu yidhi, eedo, wiilkaaga dhaxalkiisa xaq ayuu u leeyahay, wuuna qaadanayaa, cid ka xoogaysana ma jirto. Anigana waan ogahay walaalkay xaqiisa in uu leeyahay, aniga xaqiisa ammaane ayuu igu yahay. Haddii aan dhulkan adiga kugu wareejiyo, aabba uu ka dhintay haafka wiilkaaga aan ku siiyo, waxaan ka baqayaa dhulkaa inaad ka iibsatid. Sidaa darteed mid baan samaynayaa, dhulalkan aniga waan ku shaqaynayaa, waan beerayaa. Marka dhulkiisa inta dalagoo ka soo baxa, markaan dalaggaa iib geeyo, lacag kaste oo faa'iidaa uu leeyahay adiga ayaan kugu soo wareejinayaa, gacanta ayaana kaa saaraya. Hantida uu leeyahay, yacni haafka uu dhaxalka uu leeyahayna magaciisa ayaan ku qorayaa. Umu Raxiim marka hadalka Yoonis ay ku qanacday, waxay u aragtay nin waxgarad ah oo wanaagsan inuu yahay, inuusan ahayn shaqsi damac badan, damacna uunan ka gelayn walaalkii dhulkiisa. Sidaa darteed waxay tiri, dhib male haddii saas tahay wiilkaygiiyo, ugu shaqay dhulka, qiimaha ka soo baxa bil walba inteena noo soo dir. Haye buu yidhi. Marka Yoonis dhulka ayuu ku shaqaynayay, lacagta ka soo xaroota bil kaste Umu Raxiim ayuu usoo dirayay. Umu Raxiim wakhtigaa wiilkeedii waxbarashadiisa ayay ku dadaashay. Raxiimna wakhtigaa waxa uu noqday mid waxbarashada saa'id ugu dadaala, ilaa dugsigii sare uu dhibco sare uu ku baasay, kadibna kulliyadda dhakhtarnimada uu ku biiray. Wakhtigaa maadaamuu caqliyaystay, Umu Raxiim wiilkeeda Raxiim iyo Yoonis wuxuu ku tiri, maadaama hadda rag waaweyn ay tihiin idinku, yacni dhulka iyo hantida iyo kala qaybsada, hadda kadib dhul iyo afaarahaas aniga ma soo geli doono. Haye bay ku dhaheen. Yoonis marka wuu soo buuqan jiray Umu Raxiim, walaalkii Raxiim wuu ka warhayn jiray. Sidoo kale Raxiimna qoyska Yoonis iyo Umu Yoonisyo wuu ka warhayn jiray. Umu Yoonisna hooyadii oo kale ayuu arkay. Labada qoys laba qoys oo is-ixtiraama aadna isku jecel ayay ahaayeen. Taariikhdu markay ahayd 1977-dii ayuu Raxiim wuxuu ka qalinjabiyey kulliyadda dhakhtarnimada, markaas ayuuna dhakhtar noqday. Waalidkii marka waxay ku dhihi jirtay, wiilkaygu haddaan noolahay iyo haddaa dhintaba, Ummu Yoonis sida hooyadaa oo kale ula dhaqan, sidaad aniga iga warhay sidoo kale ayaduna uga warhay. Sidaa darteed markuu fasax helaba sida ayuu tuulada u tegi jiray, ugana wardooni jiray Ummu Yoonis iyo walaalkii Yoonis. Xiriirkooda marka xiriir fiican ayuu ahaa, laakiin Raxiimankan aad buu u gaabnaa, gaabni ayuu ka cabanayay. Wuxuu u kori waayey dhanka dherarka, dherarkiisuna wuxuu gaarayay 1.50 sentimitir, aad buu u gaabnaa. Isagu marka saaxiibo saa'ida ma lahayn, maadaama dee saaxiibadii markuu la socdo uu aad uga gaabnaa. Marka Ummu Yoonis ayaa waxaa ku tiri, wiilyahow, Maad guursatid? Waxau yidhi, maxaan guursadaaba, ninkaa iska gaaban baan ahay, waxaan ka baqayaa xataa gabdhuhu gaabnida inay igaga cararaan. War waxay tidhi, saas maahan, noloshu waa isfahan, gaabniyo waxaa la iskuma eego. Adiga qofkaad isku qanacdaan, noloshaad isku fahantaan, waad isguursanaysaan. Haddana maadaama adiga wakhtiga guurka aad joogtid, anigaaba gabar ku haya, gabadhaas reerkeedaan u tegaynaa, waan kaaga doonaynaa, hubaal way ku aqbalayaan. Adiga yaa ku diidaya? Nin waxbartaa tahay, dhakhtar ah, shaqaysta, nolol fiican ku nool, yani noloshaada waa kaale arag, gabdhuhu ragga ay ku riyoodaan baaba ka mid tahayba. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay dhib ma leh, gabadhaas ha lii doono, gabadha inaan arka ayaan rabaa, haddaan ku qancana waan guursanayaa. Haye bay tiri, ehelka gabadha ayaa marka hore arrinkaa kugu sheegaynaa aniga iyo walaalka, kadibna gabadha ayaad is arki doontaan. Ehelkii gabadha ayaa loo tegey. Gabadhaasi Shahad ayay ahayd. Shahad markii ehelkeedii loo tegey oo loo sheegay dee ninkaasi dhakhtar inuu yahay, shaqaysto, kaale arag uu yahay, qoyskii Shahad way aqbaleen, Shahadna way aqbashay. Marka waxaa loo yeeray Raxiim si uu Shahad u arko. Raxiim Shahad markuu arkay, wuxuu arkay in ay tahay gabar aad u qurux badan. Sidoo kale ayad wakhtigaa waxay baranaysay suugaanta Carabiga. Sidoo kale waxay ahayd gabar wanaagsan, hadal badan aan lahayn, aamus badan, xitraam badan. Shahad marka quruxdeedii iyo akhlaaqdeedii markuu waxaasoo dhan arkay, waxa uu yidhi, gabadhani way igu habboon tahay, guurkeedana diyaar ayaan u ahay. Sidaas ayaa Shahad iyo dhakhtar Raxiim la isugu daray. Markii la isku darayna kadib, waxa uu soo dejiyey guriga fiilada ah ee isagii hooyadii ay degnaayeen, ee ka koobnaa yacni labada qaybood, qaybta sare iyo qaybta hoose. Qaybta sare ayay isagii Shahad degnaayeen. Marka nolol qurux badan oo xitiraam ku salaysan, jacayl ka buuxo iyo farxad ayay ku noolaayeen. Intaa markii aan ka soo tagno, aan dib ugu soo noqonno baaritaankii. Weli baaritaankii oo socda iyo dembaarihii oo leh yaa weeye dilaago, ayaa dembaari waxaa u timi gabadhii uu qabay dhakhtar Raxiim ee ahayd Shahad. Shahad ayaa ku tiri, dembaare, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxa uu yidhi, waa caadi, waa ila wadaagi kartaa. Waxay tiri, laakiin arrinkan ma rabo in ay ogaato waalidka ninkayga, yacni Umu Raxiim ma rabo inay ogaato arrinkan, anigii adiga ayuu inoo dhexaynaya. Soo dhowow buu yidhi, waan ogolahay. Qol gaara ayay fadhiisteen. See wax u jiraan, maxaa soo kordhay buu ku yidhi. Waxay tiri, shaqsi baa jira aan ka shakisnahay. Waxa uu yidhi, waayahay, shaqsigaad ka shakisan tahay waa kee? Waxay tiri, waxaan ka shakisnahay ninkayga abtigii, yacni Umu Raxiim walaalkeed ayaan ka shakisnahay, oo ninkaas Farxaan ayaa la dhahaa, cimrigiisu waa cimriga Yoonis oo kale. Waxay tiri, guriga ayuu nagula noolaa, yacni qol ka mid ah gurigaa dabaqa ah ayuu degnaa abtigii. Marka yacni nin wanaagsan ma ahayn, nin badanaa maandooriyaha khamriga cabba ayuu ahaa. Qaabkiisa dhan aniga kama aan helin. Markaan arkay inuu khamriga cabo, habeenkii isagoo dhaadhacsan uu guriga imaanayo, odagaygana maadaamuu abtigii ahaa inuu guriga ka baaciyo ceeb bay la yara ahayd. Sidaa darteed guriga ayuu isaga daayay. Isagu marka guriga ayuu iska imaan jiray isagoo iska qaylqaylinaya. Markii dambe aniga waan u bogi waayey, odaygayga ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, ninkan habeen walba qaylqaylinaya ee khamriga cabaya guriga ma fiicnee, maad guriga ka eridid? Waxaa dhici karta dhibaato inuu nagu keeno. May buu yidhi, ka eryi maayo, isagu waa abtigay, khamrigiisa ha iska cabo, wax dhibaato nagu hayo ma jirto, weligiisba sidaa ayuu u cabbi jiray. Waxaan ku yidhi, shaqsi khamri caba guri inuu joogo ma wanaagsana. Waxa uu yidhi, anisoo ima ixtiraamtaa, soo ninkaaga may ahaa? Aniga marka ninkan guriga inuu joogo anaa u ogolaaday, waa abtigay, qof wanaagsan weeye, wuu i jecel yahay, wuu ixtiraamaa. Adigana maadaama aniga waalidka yahay waa inaad ixtiraamtaa, afaarihiisa iyo waxyaalaha inaad ka hadashid totally waad ku khaldan tahayba. Markuu hadalka igu yidhi, aniga waan iska aamusayba, waxba kuma aanan oran. Wixii waqtigaa ka dambeeyey odaygayga abtigiis maalin dambe kama aanan hadlin. Marka isagu maadaama uu badanaa dee isagoo khamri cabsan guriga imaan jiray, mararka qaarkood uu ninkayga la fadhiisan jiray, la sheekaysan jiray, dee qof khamri cabo wax walbaa ka suurtoobe, isaga ayaan ka sheekaysanahay. Dambaari baa yidhi, masaas ahaa? Dambaari markaa waxa uu bilaabay in uu baaro shakhsigan ay sheegayso gabadhan Shahad ah. Markuu baaritaan ku sameeyey, wuxuu ogaaday ninku inuu yahay nin maandooriyaha isticmaala. Dadka xaafadda markuu weydiiyey, siday Shahad sheegtay ayay dadku uga warrameen. Marka ayuu wuxuu bilaabay inuu shakhsigan bal wakhtigii Raxiim uu baxayey xaggee ayuu jiray, maadaamuu dee Raxiim arrinkiisoo dhan ka warhayn karo, abtigii uu yahay, xataa inuu lacag soo qaadanayo, xataa inuu halkaa aadi karo. Laakiin Dambaari markuu baaritaan sameeyey, waxaba uu ogaaday ninkan Farxaan la dhaho ee abtiga Raxiim ah in muddo 2 cisho ka hor aba Uu magaaladanba iskaga tegay oo Baqdaad aaday. Wakhtigaa marka Umu Raxiim iyo xaaska Dhaktar Raxiimba labadu way isku oynayeen. Mid ka mid ah marka dembibaarayaasha ayaa wuxuu ahaa dembaare caqli leh. Waxa uu yidhi, haddii hadda aan ku guuldarraysannay in aan helno dilaaga shaqsiga uu yahay, wiilkii yaraana uu maqan yahay, nolol iyo geeri aan lagu hayn, ka warrama haddii aan hadda xoogga saarno baaritaanka wiilka yar intaan ku mashquulsannahay dilka shaqsigan? Waa ognahay in la dilay, laakiin wiilka yarka ah lama hayo, aan baarno. Marka ayaa la aan baarna ma xumee, xaggee yacni ka keenaa, see ku helnaa? Dambaarahaasa wuxuu yidhi, qaabka keliya aan ku heli karno waxa weeye, ama dadka aan warbixin uga heli karno, ileen shakhsigaasi wiilkii gacanta intuu kabtay ayuu kaxaystay. Marka dadka magaaladoo kale khasab isagoo wata mararka qaarkood inay arkaan. Marka wiilka qaabka ku heli karno waxa weeye, wiilka sawirkiisa intaan qaadno joornaalada inaan kusoo dhejinno. Xilligaa marka joornaal akhbaareedka ayaa saa'id loo akhrisan jiray. Waa la isku raacay wakhtiga. Xaaskii Raxiim buu wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa sawirkii ugu dambeeyey ee aad wiilkaaga ka qaaday waa inaad ii keentaa. Sawirka ayay u keentay. Sawirkii ayuu wariyaashiiyo tiifiyadiiyo dhammaan uu ku wareejiyey. Wiilka yar marka warbixintiisii joornaaladii ayaa lagu daabacay, dadkii ayaa joornaaladii ka akhristay. Saasay tahay waxay filanayeen boolisku in warbixin wiilkaa ku saabsan ay helayaan, laakiin wax warbixin ah oo uga soo noqday arrinkaas ma aysan jirin. Qadiyadanna boolisku way ku adkaatay, xataa iska daa inay dilaaga helaane, yacni ilmihii lala baxsaday way soo heli waayeen. Arrinku qirya qir ayuu noqday, meelay u dhaqaajiyaan ayay garan waayeen. Qiyaasii hadal uun bay bilaabeen. Waxay dhaheen, maadaama dilaagan wiilka wax dan ah aysan ugu jirin, waxaa dhici karta in uu dilay oo meel uu ku tuuray, maadaama dee wiilkan joornaalka lagu soo dhejiyey caqabad uu ku noqon karo. Ama waxaa dhici karta maadaama isaga muhiimadiisu ahayd lacagta, lacagtii intuu qaaday wiilkiina inuusan dilin meelahaas uu iskaga tuuray, wiilka ama gaari dusha ka maray ama xayawaan cunay. Arrinkaas waxa uu ahaa keliya qiyaas. Xaqiiqada dhabtaa wiilka yarkaa meel uu ku sugan yahay cid ogeyd ma leh. Dembaaraha marka kiiskan gacanta ku hayay isaga ruuxiisa ma yaraysaneen, caqli ayuu lahaa. Waa uu fakaro, wuxuu yidhi, niyahow, suuragal maaha boorsada labaad ee dhakhtarka shaqsiga dhakhtarka dilay inuu la soo baxee. Talow meesha lacag kuma jirin miyaa? Hadday lacag ku jirneed boorsada lacagta markuu eego boorsada lacagtuu qaadan lahaa, tan dhakhtarkana meesha ayuu kaga tegi lahaa. Kolbe sabab baa khaldan boorsadan uu u soo qaatay ninkan dilaaga ah. Isla markii wuu soo tegay dembaarihii isagoo shaki ka qaba Yonis. Yonis ayuu dib ugu noqday. Yonis ayuu wuxuu ku yidhi, Yonis, waxaa ku weydiinayaa, adiga lacagta shandad baad ugu riday soo maahan? Haa buu yidhi, shandad nooca waaweyn ayaan ugu riday. Waxa uu yidhi, waaye haye, shandad nooca waaweyn baa ugu riday, laakiin aniga waxay ila tahay inaadan lacagtaasba aadan walaalka aadan siin. Waa uu yaabay Yonis. Dembaare, see u hadlaysaa? Aniga walaalkay lacagta waan siiyey. Adeer, wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Aniga waan ku ogahay arrinkaa waad qarinaysaa, waayo dilaagu shandada caafimaadka waxba kama dooneen, boorsada caafimaadka alaabaheedu ku jiraan. Adiga ina soo bixi. Sida loo soo waday waxaa la keenay ninkii Yonis ahaa xaruntii booliska, waxaana lagu yidhi, adeero, runta noo sheeg, dilaagu muxuu boorsada dhakhtarka u waday haddii uu boorsada lacagta u helay? Adeer, wax kaloo qarsoon baa jiree, annaga hanaga qarine, sida saxda ah wax walba noola wadaag. Waxa uu bilaabay in uu khalkhalo, uu cabsado Yonis, uu dhaho, dembaare, sidaad u malaysa maahan, lacagtu lacag fara badan bay ahayd, shandada ayaan ku riday, waan u geeyey, gaariga ayaan u saaray, isaga wuu la baxay. Adeer wuxuu yidhi, gaariga hal shandad baa saarnayd, shandadaasina waxay ahayd shandada alaabta caafimaadku ay ku jiraan. Yacni dembaarahan caqli ayuu isticmaalayay. Gaariga in ay laba shandad saarnaayeen iyo in ay hal shandad saarnayd labadaba ma kala garanayn. Keliya caqligiisa unbaa wuxuu u sheegay yacni dilaagu inuusan shandada caafimaadka uu qaateen, intuu yacni jinyeer ka furana bannaanka alaabta uunan ku daadiyeen haddii uu heli lahaa lacagtu tay ku jirto. Marka sababtaa darteed ayuu Yonis cadaadis u saaray. Yonis markii cadaadis la saaray oo yidhi, lacagta xaggee geysay adeerow, adaa lacagta haya? Yonis cabsigii gariir uu bilaabay. Yonis markuu arkay dee in indhaha loo caddeeyey waa uu cabsaday, waxaana uu yidhi, dembi baare, aniga ayaa wax walba kuu sheegaya. Dembaarihii baa yidhi, haye, ii sheeg buu yidhi, ee walaalkaa qaabkaa u dishay. Xaqiiqada haddaa kuu sheego, wuxuu yidhi, aniga walaalkay ma dilin, laakiin waxaan rabo inaan kuu sheego waxa weeye, walaalkay saacaddu markay ahayd 12:30 ilaa 1dii duhurnimo meelahaas ayuu ii yimi. Lacagtii ayaan anigana u diyaariyey oo lacagta ayaan rabay in aan siiyo. Wakhtigaa marka carruurtayda iyo cunugiisa ayaa wada ciyaarayay wiilkiisii. Carruurtayda marka si wada ciyaarayeen, wiilkiisii gacanta ayaa ka jabtay. Xilligaa naxdinta uu ka naxay wiilkiisa inay gacanta ka jabtay, wiilkiisu qayliyey. Isla markaa wiilkiisa ayuu gaariga ku qaaday. "Anaa dib kuugu soo noqon doona," buu yidhi, "lacagtana dib kaaga soo doonan doona." Gaariga ayuu xawaare sare ku kaxeeyey. Sidaas ayuuna igaga tegey. Markuu iga tegeyna, warbixinta iigu xigtay waxaybay ahaydba idinka oo guriga yimi oo igu dhahay walaalkaa waa la dilay. Dambaari baa yidhi, "Waayahaye, walaalkaa haddii aadan lacagta siin, lacagta xaggee geysay?" Waxau yidhi, "Lacagta gurigeyga ayay taallaa." Ee sababta adiga lacagta aad u sheegi weyday inay gurigaaga taallo, aad markii hore noo khalkhalisay oo aad u tiri lacagtii walaalkii waan siiyey, maxay ahayd? Waxa uu yidhi, anigoo raba dee arrinkan xaqiiqadiisa inaan sheego, xaaskayga ayaa waxay igu tiri, "Warniyow, haddii mar walaalkaa uu dhintay, lacagtan faraha badan yaa qaadanaya? Adiga walaalkaa weeye. Waxaaba dhahdaa lacagti waaba siiyeyba, si aan lagu weydiin hadhowdina adiga dee lacagta walaalkaa oo dhan sida aad u qaadatid. Lacagtan waa lacag fara badan, laguma ciyaari karo." Marka aniga damac baa igalay oo xaaskayga damac ayay igelisay. Markii hore waxaan islahaa iska sheego lacagta iska wareeji. Markay damaca xaaskayga igelisay, go'aanba waxaan ku qaatay arrinkan inaan qariyo. Markaad idinku aad weydiisiinna, dee aniga waxaa dhahay lacagtii waan siiyeyba baa ku idhi oo waa uu baxayba. Markaa dilkiisa yacni idinka aanay naga maqlay oo aad dhahdeen waa la dilay walaalkaa. Ma saas ahaa? Xari adeerow joog, inaad dishay in kale annagu ma kala caddayn karno. Ee lacagta uunbaa hadda sheegtay, laga yaabaa lacagta darteedba inaad u dishay. Dambaaru marka si uu arrinkaa usoo xaqiijiyo, waxa uu bilaabay inuu u yeero xaaskii Yunis. Xaaskii Yunis ayuu wuxuu ku yidhi, "Adiga waxaa jira hadal aad ku tiri oo arrinka lacagta ku saabsan markii Raxiim la dilay kadib aad ogaateen dilkiisa." Marka intay khalkhashay ayaa waxay tiri, "Haa Dimbaare, ninkayga damac waxaan geliyey ah inuu lacagtaa cidna u sheegin, lacagtaasna annagu aan qaadano." Marka hadalkii Yunis iyo hadalka xaaskiisa way is yeesheen. Hadday kala hadli lahaayeen, meesha waxaa imaan lahayd inuu Yunis been sheegayo. Marka Yunis markii cadaadis la saaray, waxaa caddaatay inuusan lug ku lahayn dilka walaalkiisa, ee keliya isagu wuxuu sameeyey ahayd damaca lacagtaa ka galay iyo lacagtaa inuu qariyo. Dembaarihii oo kiisakan ku adkaaday, garana la meeluu u dhaqaajiyo, ayaa waxaa xaruntii booliska timi xaaskii uu qabay Raxiim ee Shahad. Dembaarihi ayaa wuxuu ku tiri, "Dembaare, aniga wiilkayga waan helay." Dembaarihi baa yidhi, "Waa khayr, laakiin qaabkee ku heshay?" Waxay tiri, "Markaan gurigayga anigii sodohday aan tagnay, taleefankayga ayaa soo dhacay. Waxa isoo wacay shakhsi. Waxa uu igu yidhi shakhsigaasi, 'Adiga cunugaagii ma u baahan tahay?' Waxaan ku yidhi, 'Haa, waan u baahanahay, hooyo ayaan ahay, hooyo baa cunugeeda ka maarmata.' Waxaa liigu yidhi, 'Haddii aad cunugaaga u baahan tahay, lacag ayaan kaa rabnaa.' Marka cadad lacag fara badana ayaa liiga dalbaday. Waxaan ku yidhi, 'Lacagtaa raalli baan ku ahay, waan bixinayaa.' Laakiin waxaa laigu yidhi, 'Haddii arrinkan aad booliska la wadaagtid, iska jir, sida aad odaygaaga u weyday ayaad wiilkaaga u weynaysaa.' Marka aniga waa naxay. Waxaan ku yidhi, 'Lacagta aad sheegaysid diyaar ayaan kula ahay.' Waayahay buu yidhi, 'Meesha aad soo dhigaysa lacagta anaa kuu sheegaya, ee markaan ku soo waco taleefanka waa inaad iga qabataa, arrinkanna anigii adiga uun hanugu koobnaado.' Haye baan ku idhi. Markuu taleefanka jaray, arrinka waxaa la wadaagay sodohday. Sodohday waxay igu tiri, 'Wiilka ayaan muhiim noo ah, boolisku hadda ayayba ninkaaga cidda dishay ay soo saari la'yihiine, haddii aan arrinkan la wadaagno dee wiilka ayaa waayi karnaa oon laga dili karaa. Marka lacagtaa uu dalbaday waan bixinaynaa wiilka si aan u helno." Dembaari baa yidhi, "Waayahaye, lacagta see u bixiseen? Xaggee ayaadna lacagta geyseen?" Waxay tidhi, "Lacagta wuxuu nagula ballamay meel dukaan ku ag yaal. Dukaanka marka meesha agtiisa waa meel qashinka iyo waxyaalaha lagu daadiyo. Waxay nagu dhaheen, 'Boorsadaa soo qaada, meeshaa qashinka ag dhiga, kadibna iskaga taga.' Annagana wixii nagu yidhi fuliya ayaan fulinay. Boorsadii baan soo qaadnay, lacagtii baan ku diyaarinay, boorsadii lacagteed waan soo qaadnay, meesha qashinka ayaan dhignay. Kadibna waxaan u sheegnay meesha inaan dhignay. Iskaga taga baa la yidhi, xataa aagaarkeeda ma istaagi kartaan. Haddaad meel ka dhow aad istaagtaan, eegitaan iyo waxa aad bilowdaan, iska jira, cunug waa dilayna. Annagu wax walba waan la soconnaa, meeshaa maraysaan idinku waan la soconnaa."
Markaan hadalkaa maqalnay, anigii sodohday go'aan waxaan ku qaadanay guriga inaan ku laabano. Guriga ayaan ku laabanay. Cabaar yar kadib waxaan maqalnay guriga albaabkiisoo la gargaraacayo. Markaan furnaa bannaanka u baxnayna, waxaanba aragnay ninkii dukaanka oo wiilkayga yaraa gacanta haya. Aniga wiilkii markaan arkay waan farxay, habbaa siiyey. Laakiin ninka dukaanku wuxuu igu yidhi, wiilka yar isagoo dukaanka ag taagan oo oynaya ayaan arkay. Markaan indhahaygu indhihiisa qabteen, waxaan soo xasuustay sawirkiisu dee inuu joornaalka akhbaarada ay ku yaaleen oo la raadinayay. Sidoo kalena dee idinka maadaama isgarana jaar tihiin, ilmihiinu inuu inaga maqnaa. Markaan arkay isagoo oynaya, isla markii waan soo kaxeeyey gurigiina inugu. Dee ninkaa dukaanlaha ah annagana wuuna garanayay, cunugaasna inaan hooyadii ahay wuu garanayay, oo dukaanka iyo gurigayga aad uma kala fogeyn. Masaasaa dembaari baa yidhi haa. Waayahay, dembaari baa yidhi, adiga shakhsiga taleefonka ugula hadlayay nin miyuu ahaa? Cimrigiisa intee ku qiyaasi kartaa? Ma isleedahay cimrigiisu meelaha 35 sano jir ayuu ahaa? Arrinka layaab kale ayaa ah, waxayba tiri aniga shakhsiga isoo wacay ee lacagta iga dalbaday oo yidhi cunugaaga laguu keenaya lacagta halkaa dhig, qof dumara ayayba ahaydba, ninba ma ahaynba. Dembaari baa yidhi waayahaye, qofkaa dumarka ah cimrigiisa intee ku qiyaasaysaa? Waxay tiri waxaan ku qiyaasayaa 40 ilaa 50 inay u dhaxayso. Dembaarihii yaab baa ka soo haray. Yacni wuxuu la yaabay markii hore nin bay raadinayeen, haddana dumar baa kusoo biiray. Kiiskii marka sidii hore wuu kasii adkaaday, meel loo qaado ma jirto. Dembaaruhu marka wuxuu is yidhi ilmaha yar baar. Ilmaha yar marka cimrigiisu waa 2 sano jir, ma awoodo inuu hadlo, hadallo fiican uu sheego, wax inuu kala garto ha ka yaabinba, sababtoo ilmuhu aad buu u yaryahay. Marka dembaari baa wuxuu is yidhi bal isaga tag, waxaa laga yaaba wax macluumaad ah inaad ka heshid. Ilmihii ayuu u tegey. Ilmaha iska daa macluumaad inuu ka hele, kelmadaha afkiisa ka soo baxaya ayaan la fahmayn. Dembaari markaa wuxuu ku khasbanaaday, maadaama ilmihii uusan waxba uusan ogaan, inuu baaritaan uu ku sameeyo ninka dukaanka. Ninka dukaanka ayuu ka shakiyey. Isla markiiba isagii ciidankii waxay tegeen ninkii dukaanka iska lahaa. Waa la soo kaxeeyey ninkii dukaanka, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi haye, adaa filinkaa noo jilaya soo maahan? Ilmaha yarka adiga afduubtay, adigaa gabadha ugu soo dhiibay gabar kale teleefonka soo maahan? Ninkii dukaanlaha wuxuu yidhi dembaar waxaa sheegaysidba aniga ma fahansani. Waxa uu yidhi aniga ilmaha yarkaa isagoo dukaankayga hortaagan oo oynaya ayaan arkay. Anigana ilmaha yarkaa inuu maqnaa waan ogaayo, waa tii dee joornaaladaya lagu soo daabacay. Sidoo kale hooyadii in ninkeedii la dilay, ilmaheediina la waayey, war baan ka hayay. Ilmaha markaan arkay isagoo oynaya, aniga waama nafisayba. Ilmihii yaraa xaggan iska maray adaa heshay, waalidka u geey baan isiri. Waan soo kaxeeyey, waalidka ayaan u geeyey. Aniga asaxaan uun ayaan samaynayay, laakiin aniga ilmahan afdoobtay maba jirtaba, damiirka noocaasi iguma jiraba. Markii ninka cadaadis la saaray, waxaa la ogaaday arnakan inuusan xiriir la lahayn. Dembaarihii marka wuxuu gartay shakhsiga dilkan geystay ilmahana la baxsaday inuu yahay shakhsi caqli badan. Yacni lacagtii markuu qaatay, si aanan isaga loo arkin, ilmihii ayuu dukaanka ag keenay, si hadhowdii looga shakiyo ninka dukaanlaha ah, ninka dukaanlaha ahna loogu mashquulo oo kiiskii meel kale uu madaxa la sii galo. Dembaarahaasi marka wuxuu dareemay in game lala ciyaarayo, gamekaasay adag tahay in ciyaartiisa lagu guulaysto. Dembaaruhu marka wuu fakaray, waxa uu yidhi ilmahan ciddii keentay haddii aad garan weyday oo dilaaga aad soo saari weyday, ilaan dilaagu ilmaha ciddi keentay weeye, haddana kiiska qof dumara ay ku soo biirtay, se wax u khalday. Dembaarihii markaa waxaa ku soo dhacay, maxaad baaritaan ugu samayn weyday taleefon lambarka gabadha laga soo wacay iyo goobta wakhtiga uu ku sugnaa shakhsiga arrinkan ka dambeeya? Dembaarihii markiiba taleefon lambarkii soo wacay ayuu wuxuu weydiiyey Nashaad. Nashaad way u sheegtay. Markiiba xarunta isgaarsiinta loo gudbiyey. Xarunta isgaarsiinta warbixin dhammaystiran ayay soo gudbisay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ahaa, lambarkaas horta wax tixraaca ma lahay, magac gaara oo ku qornaa haba yaraatee ma aysan jirin. Laakiin goobta laga soo wacay gabadha ee qofka dembiilaha uu ka soo wacay waxay ahayd hosbitaalka gudihiisa. Arrinkaasi shaki buu geliyey. Hosbitaalka waa kii ilmaha yar la keenay lagu kabay, haddana maxay tahay sababta isla hosbitaalka dilaagu intuu u yimi gabadha uga soo wacay? Arrinkii booliskii layaab ayay ku noqotay. Isla markiiba hosbitaalkii ayaa la tegey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Laakiin baaritaan ha lagu sameeyey ma xumee, yacni cid lambarkaa wadata oo hosbitaalka joogta ah maba jirinba. Dembaari baa wuxuu is yidhi soo ma dhici karto arrinkan inuu ka dameeyo Dhakhtar Raxiim abtigiis Farxaan. Isla markiiba Farxaan baa lala xiriiray oo Baqdaad jooga.
Waxaa la yidhi, adeero, xarunta booliska lagaaga baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u timi ee gobolka Maysaan. Farxaan wuu soo tegey. Marka xarunta booliska ayuu yimi. Xarunta booliska markuu sidaa u yimi, dambaarihi ayuu ku yidhi, dembaare, waxaan maqlay wiilkan abtiga u ahaa inuu dhintay, aad baan uga xumahay. Dambaarihii baa yidhi, laakiin adiga ayaa lagaaga shakisan yahay. Farxaan wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, dembaare, aniga maba jooginba intaan la dilin wiilkan abtiga u ahay, Baqdaad ayaanba aadayba. Dembaari baa wuxuu yidhi, waxaan oo dhan ma dhici karto qorshe inuu yahay. Wuxuu yidhi, qorshe maahane, xataa aniga dadka aan la joogo waxaasoo dhan ayaad waraysan kartaa. Marka markii cadaadis la saaray dadkii uu la joogay Baqdaad, waxaasoo dhan waraysi laga qaaday, waxaa caddaatay Farxaan oo ah abtiga dhakhtarka inuusan kiisa kan wax xiriira la lahayn. Markaa Farxaan dembaari baa wuxuu weydiiyey, adiga bal waxaad iiga warantaa dhakhtarka dhaqamadiisa, ileen idinka ayaa saaxiibo ahaa, haddana abti baad u aheyd. Sidoo kale dembaari wuxuu soo ogaaday mararka qaarkood Farxaan iyo Dhaktar Raxiim inay israaci jireen, Baqdaad ay isla aadi jireen. Waxa uu yidhi Farxaan, horta waa sax buu yidhi, anigay wiilka abtiga u nahay, marka abtinimadeen laga soo tago saaxiibo ayaan ahayn, Baqdaad baa wada tegi jirnay, waan soo wada jeedi jirnay. Marka waxaa la ogaaday dhakhtarkan inuu isaga ruuxiisa maandooriyaha uu qaadan jiray, khamriga uu cabi jiray, saaxiibo xunxun uu lahaa, arrimahaasoo dhan ayaa la ogaaday, xataa salaada aysan isku wanaagsanayn. Sidaa darteed Farxaan wuxuu yidhi, dee saaxiibada uu dhakhtarkaasi lahaa Baqdaad uu ku lahaa saaxiibo fara badan weeye, marka saaxiibadaasoo dhan inay arrinkan ka dambeeyaanna macquul maahan. Ayagu Baqdaad bay ku sugan yihiine, Maysaan oo Baqdaad intaa u jirto masaafo ahaan isku dhoweyn intay yimaadaan intay ay dilaan macquul ma noqonayso. Marka markii baaritaan la sameeyey, saaxiibadii wixii la baaray, ayagana waxaa caddaatay inaysan wax xiriira la lahayn. Laakiin dembi baaruhu 24 saac ka hor ayuu dilaaga gartay. Sidee ayuu dilaaga ku gartay? Halkaa markay marayso inoo joojiya, su-aashu idinka ayay nagu soo noqonaysaa. Dembaarayaasha faraha ka xiran ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show, yaad isleedihiin waxaanoo qorshaa ayuu ka dambeeyaa? Waxaanoo dhan yaa isleedihiin baa soo abaabulay? Halkaa markay qisadu marayso joojiya, cabaar fakara, bal isku daya qofka waxaasoo dhan ka dambeeya in aad soo saartaan oo aad garataan. Intaas soo sheegnay qof ku jira weeye. Aan qisadeenna aan sii wadanno. Sidee haddaba ku gartay baa maraynay. Dembaarahan marka markii arrinku uu ku adkaaday abtigii Farxaan ahaa, kiisa kan caddaatay inuusan ka dambayn, waxa uu bilaabay dembaaruhu inuu soo aado guriga qoyska. Gurigii Dhakhtar Raxiim buu soo aaday. Guriga markuu soo aaday, isagoo dee cunugu yaraa isle bal wuxuun hagar karto, bal dilaaga inuu cunuga yar soo saaro, waxa uu ku yidhi xaaska dhakhtarka ee Nashaad, sawirada aad haysaan oo dhan ii soo saar. Yacni sawirada qoyska intaa ka haysaan oo dhan. Sawiradii bay soo saartay, albunno sawira ah bay soo saartay. Marka cunugii yaraa ayuu dhahaa, eeg eeg eeg, abti kan ma taqaanaa? Cunuga yar marka wuxuu rabay in markuu sawirka sidaa u arko uu ooyo, laakiin cunugan waa ilmo 2 sano jir ah, weliba 2 sano iyo bar buu jiraa, waxaan waxba kama oga, sababtoo ah maalintii arrinkani dhacday maalimo ka dambaysa o dhan waa lala maqnaa, maskaxdiisa xataa waa laga soo masaxay, caana laga soo dharjiyey, waxaan waxba kama kala garanayo. Wuu qoslaa sawir kasta cunugu markuu arkaba, iska badaa inuu ku ooyo, wuu iska faraxsan yahay, hooyadii ku faraxsan yahay. Markuu arka cunugan yarka ah inuunan waxba kala garanayn, dee ilmo 2 sano iyo bar jirana maskaxdiisa ay adag tahay, dee intii la dhaho wax raadi, wax ka soo saar ah, ay macquul aysan ahayn. Dembaarihii marka sawiradan waxaa jiray album ay ku jiraan ninka gabadhan qabay Nashaad ah ee Dhakhtar Raxiim iyo ayada iyo sawirada ayadu gashay. Arrinka marka dembaaraha ka yaabiyey ayaa wuxuu ahaa sawirada ay gabadhani ninkeeda la gashay oo dhan way asturnayd, xijaab bay xirnayd, yacni gabar asturan bay ahayd, madaxeedu ma muuqan. Laakiin sawirada kaleo caadiga ah sawirro qaaqaawan ayay ahayd, sawirro yacni madaxeedu uu qaawan yahay, timaheedu ay muuqdaan, jirkeeda qayb ka mid ah ay muuqato, dhar yacni dhajis ah aan dharka asturaadda ahayn ah xiran. Marka kale ay ninkeeda sawirada ay la gelaysana kaale arag wadaadad baad u malaynaysaa. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah sawirada badanaa yara qaaqaawan aan asturnayn hal meel bay ka soo gashay, meesha magaceeda ayaa ku qornaa albumka ay ku jireen. Yacni sawir kaste maadaama sawiradii hore lagu geli jiray, laisku siin jiray waraaqad caadiya lagu siinayo, lagu dhahay sawirkaagi waa kaa, yani sawirada sida waagi hore loo isticmaali jiray. Marka sawirka dhinaciisa waxaa lagu soo qori jiray stuudiyada sawirka laga soo galay, meesha sawirka laga soo galay. Marka badanaa sawirada aan asturnayn waxaba ku qoranba istuudiyaha magaceeda ku qoran.
Marka waxaa ku qornaa Daa'uud Studio ku qornaa. Dembaarihii marka wuu fakeray, wuxuu yidhi, "Studio Daa'uud meel baad ku aragtee, meeshaa ku aragtay waa xagee?" Dembaarihii wuxuu soo xasuustay stuudiyadu in ay ku taalayba gurigan uu Dhakhtar Raxiim uu degnaa. Guriga markii hore waan soo sheegnay laba qaybood buu ka koobnaa. Qayb gurigu maadaamuu dabaq ahaa, weliba fiilo ah, qolal bannaanka ah lahaa. Qayb marka guriga waa dabaqa koowaad oo hooyada Dhakhtar Raxiim, Umu Raxiim, ayaa degneed. Qaybna waa qaybta labaadoo qoyska Dhakhtar Raxiim iyo xaaskiisa Nashaad iyo ilmaheeda ayaa degnaa. Marka qaybta hoose qolal badan bay lahayd. Qolalkaasi marka qolal yacni bannaan ku yaalla ayay ahaayeen, loogu talagalay ganacsi waxyaalaha in lagu sameeyo. Marka qolalka irid bannaanka leh oo bannaanka u baxsan waa la degnaa, kira ayay ahaayeen. Qaar dukaamay ahaayeen, qaar meela yacni bugaagta lagu gado, meel studio aa ku dhex jirtay. Marka meesha studioga ah waa Daa'uud Studio. Daa'uud Studiodana waa meesha sawiradan qaaqaawan ee gabadhu yacni asturnayn laga soo galay. Dembaari markuu sawiradaa arkay wuxuu hubiyey inay wax khaldan yihiin. Sababta dee xaasku sawirada kale ninkeeda asturan ula gelayso, halka sawira kanna isagoo qaawan ay usoo gashay. Wuxuu dareemay marka sawira kan oo yacni yara asturnayn, yaana qaawanaan maanta dhan ku dhegnaanin, sawira kan aan yara asturnayn aan dhahno, sawira kan aan yara asturnayn ninkeedu inuusan arag, hadduu arki lahaana uu ka xanaaqi lahaa. Sa darteed dembaaruhu ayada intuusan su'aala weydiinba waxauu bilaabay dadkii meesha inuu wareysto. Daa'uud ninka la dhaho studioga le cimrigiisa intee ku qiyaasaysaa? Waxaa la yidhi ninka cimrigiisu waa 35 sano jir baaba la yidhiba. Dee ninkii markii hore ilmaha gacanta ka hayay oo dhakhtarka ilmaha geeyey soo kabayna cimrigiisa 35 sano ayaa lagu qiyaasayay. Sidaa darteed dembaaraha da'da ayaa shakiga labaadna ku dhalisay. Markaa Daa'uud baa loo yeeray, xarunta booliska loogu yeeray. Dembaarihii baa Daa'uud wuxuu ku yidhi, "Daa'uud, waxaa ku weydiinayaa ninkii dhakhtarka ee gurigan degnaa maxaa ka taqaanay?" Wuxuu yidhi, "Ninkaa dhakhtarkaa nin wanaagsan ayuu ahaa, si wanaagsan dadka ula dhaqma, Ilaahay ha u naxariisto. Waan maqlay in la dilay, waan ka xumahay dilkiisa." Marka ninkan Daa'uud ah markii su'aal la weydiinaya qaabka uga jawaabayo xataa wax jixin jixaa ama cabsi ah kuma jirto. Yacni qofkii ninkan su'aal weydiiya wuxuu is odhanaya dembaare kasta ha ahaadee ninkan yacni dembiilaba ma ahan. Saasay tahayna dembaaruhu dee ninkan sawir inuu qaaday uunbuu uga shakiye iyo da'daase, caddayn saxa oo ninkan lagu xiri karo oo la dhihi karo arrinkan adigaa ka dambeeya ma jirto. Laakiin dembaaruhu caqli miiran buu ahaa. Dembaarayaasha qaar markay arkaan dekiisku sidaa inuu yahay bilaa caddayn yahay, khayaano yar ayay isticmaalaan. Marka dembaarahani khayaano ayuu isticmaalay. Ninka Daa'uuda wuu iska fasaxay, waa fasaxantahay buu yidhi, macluumaadka yar baan kaa reebaa, waxba shaki ma sii gelinba. Daa'uudna wuu iska soo tago, gurigiisa ayuu yimi. Daa'uudaka marka single buu ahaayo, guriga keligii baa ku noolaa. Sidaa darteed dembaaruhu habeenkii markii la gaaray laba gaari oo taknika ayuu usoo dirayba. Isagoo iska horday albaabka gow gow gow, ciidan soo daatay, soo bax soo bax, Daa'uud soo maaha, waa lagaa shakisan yahay, caddayn yar baa la helay in aad ka damaysay dilkii ninkii ahaa ee Dhakhtar Raxiim. Waa uu yaabaa, war aniga Dhakhtar Raxiim ma dilin, see wax u jiraan? May may may, waa lagaa shakiyey. Kadib gurigaa lagu ceshaa, dhib male, mar kalaa lagu wareysan doonaa. Guriga markii lagu cesho haddana laba teknika habeenka loo soo diraa. Ninkii adigu cabsi sidii loogu waday markii muddo 3 ilaa 4 maalmooda hadda habeen laga cabsiinayay, habeenkii dambaa lasoo dalaacayba xarunta booliska qaybta wareysiga la keenay. Dembaari baa usoo galay, waxa uu yidhi, nin wax ma kuu sheega ahaa, wax walba iska cad yihiin, xaaska ninkaasna wax walba way qiratay, adiga iyo ayada waan ogahay xiriir baa inaga dhexeeya. Marka dembaarayaasha qaar waxbay qiyaasaan uun, ayagoonan dee wixii ogeynba bay qiyaas wax ku raadiyaan. Marka ninkani inay ninkan iyo gabadhan xiriir uu ka dhexeeyo waxaasoo dhan warba kama haynba dembaaruhu, keliya qiyaas buu ku socday. Wuxuu yidhi xiriir baa inaga dhexeeya, adiga sawiradaa ka qaadqaadi jirtay, iyadaa wax walba qiratay inaad ninkeedii dishay. Ninkii Daa'uud ahaa warkaa ma maqlay. Ninkii jirroco, ninku photographer buu ahaa, sawiruu qaadi jiray, wuu jirroocooday. Dembaare, aniga sawiraan qaadaa, waxaa la sheegay waa been. Adeer waxaan ku sheegaa buu yidhi, annagana hana wareerin, adiguna ha iswareerin, iska qiro. Markii ninkii cadaadis dhanka su'aalaha lagu saaray oo laga dhigay dee wixii in la og yahay camal buu dembaari ka dhigay, oo haddana waxaa caddaynta bannaanka sii keentay xaggee ku sugneed baa li waqtiga dilku dhacayay. Markaas ayuu kala hashkadeeyey, gurigeyga ku sugnaa, yaa caddayn ka abaal, yaa markhaati ku ah inaa gurigaa ku sugneed? May keligii baa ku nool. Adeer waxaas ma jiraan baa layidhi, dembigaaga qiro, runta sheeg. Markii ninka cadaadis la saaray uu gartay dee meel u baxsaday inaysan jirin, loogana dhigay arrinkii inay ninka xaaskiisa ay qiratay, yani Dhakhtar Raxiim xaaskiisa ay qiratay.
Wuxuu yidhi Dembaar wax walba waa sheegay, wax walba waa qiranaya. Haye baa layse wax u jiraan. Waxa uu yidhi ninkani, maadaama aniga sawir qaada aan ahay, meel stuudio aan leeyahay, guriga aan ku leeyahay, badanaa marka ninkan dhakhtarka maadaama uu dhakhtar yahay, Dhakhtar Raxiim, guriguu ka maqan yahay, marna shaqadiisu ku maqan yahay, marna meelo barefada uu ka shaqeeya, mar dowladdu u shaqeeya, waa dhakhtar uu iska mashquul badan yahay. Badanaa maadaama guriga ka maqan yahay, Shahad waxay go'aansataa inay sawiro soo galgasho. Marka Shahad waxay timaadaa stuudioga Daa'uud bay u timaadaa, sawiray ka gashaa, way la kaftantaa. Siday sawiro uga gelgelaysa, sawiro qurux badan, hadba isteelka ugu dambeeya, dhar yacni aan yaro asturnayn. Isagii ayadii saaxiibbaa la noqday. Kadibna xiriirka xaaraanta ahaa ayaaba dhex marayba, xiriir sharci darro ah. Waa la isbartay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey sidii laba lamaano isqaba ayaa loo dhaqmayay. Marka Shahaad odaygeeda way yaro nacday, waxay aad u jeclaatay Daa'uud. Waxay marka ayada go'aan ku gaartay inay Daa'uud yacni nolosha ay la qabsato, odaygeenadana dee qaabka uga takhallus laheed uga takhallusto. Laakiin waxay ogeyd maalimaha odaygeedu inuu lacag soo qaadayo. Isagaa u sheegay, waxaan u tegayaa walaalkay buu yidhi, lacagtii waan ka soo qaadanayaa, hosbitaal baa dhisayaa. Marka maalinkaa uu lacagta soo qaadanayo, ayadu waxay iska dhigtay mid hurda. Wax walbana waxay la wadaagtay Daa'uud. Waxay tiri, lacagta haddaan helno waan taajiraynaa, nololtan ugu qurxoon baa ku noolaanaynaa, dhakhtarkana ka soo takhallus. Haye buu yidhi Daa'uud. Maalintaa marka markuu gurigii yimi dhakhtarku, xaaskiisa wuxuu arkay markay adugu lix labiyo tobanka ahayd meelahaas, ayadoo hurda, cunugiisa oo iska soo yara jeeda, maadaama tuulada isaga socda, wuxuu yiri cunugaaga yar tuulada usii kaxaysaba. Isagana maalintaa inuu iyadana maalintaa tuulada inuu aaday u sheegay. Cunugiisa yar tuulada u kaxaystay. Tuuladii markuu tegey, walaalkii u tegey, waa tii dee cunugii gacanta laga jabiyo la soo cararay. Cunuga markuu la soo cararay, gaari baa waddada ku baakimay, gaariga waddada bartamaheeda yaalla, shaqsi baana gacan taagayo celinaya. Marka gaariga shaqsi gacan taagayo celinaya, markuu usoo dhawaaday, maxaa la dhihi jiray, Dhakhtar Raxiim, wuxuuba arkayba shaqsigaa waddada taagan inuu yahay Daa'uud. Daa'uudna maadaamuu yahay dee ninkuu guriga ka kareeyay isgaranaya, uu u joojiyey. War Daa'uud, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? War nin magaaladii baan ka soo baxay, gaariga iga xumaaday ee isii qaad. Dhib male Daa'uud, soo fuul buu ku yidhi. Daa'uud marka shirka hore ayuu soo fuulay. Wiilkii yaraana intuu yani xagga dambe gaariga ka dhacay buu xagga dambe aaday, xagga dambe fuulay. Markii gaariga Daa'uud ay kasoo fogaadeen masaafo gaaraysa 3 kilomitir, Daa'uud baskoolad buu la soo baxay. Jooji buu ku yidhi gaarigii. Jooji markuu ku yimi Dhaktar Raxiim, Dhaktar Raxiim waa uu yaabay, gaarigii buu joojiyey. War Daa'uud, see wax u jiraan? Jawaab kaleba ma siinbe, saddex xabo, afar ilaa saddex xabadood meelahaas ayuu ugu jawaabay oo laabta uu kaga garaacay. Markuu arkay in uu dhintay Dhakhtar Raxiim, boorsadii ayuu la degay, boorsadii dawooyinka ay ugu jireen waraaqadaha, isagoo u malaynaya in ay tahay boorsadii lacagta ugu jirtay. Sidoo kale ilmaha yarna wuu kasoo dejiyey gaariga, sababta ilmaha yar waa ilmaha yar ay dhashay dee gabadhii tiro qorshahan oo dhan yacni dejisayba oo tir ninka lacagta kasoo qaad. Ilmaha yarka maadaama waxba kala garanaya, 2 sano jiray, gaariguu ka dejiyey, gaarigii baasiin buu ku bilbilay. Kadibna dab ayuu qabadsiiyey, isagoo u malaynaya in boorsadii lacagtaheed uu wato. Nasiib daradiisa laakiin markuu gaarigii kasoo fogaaday masaafo gaaraysa 20 tallaabo ayuu boorsadii furay. Mise boorsada waxaa ku jira stethoscope, dawooyin, waraaqada ay ku qoran yihiin magacyo dawooyin. Ciil dartii boorsadii dhulka ku dhuftay. Gaarigii oo gubanaya ayuu eeg eegay eeg eegay, laakiin wuxuu arkay gaariga inaysan waxba ku jirin. Markaa meesha ayuu isaga soo cararay. Gaarigiisoo masaafo ahaan 3 kilomitir u jira ayuu usoo lugeeyey, gaarigiisi ayuuna soo kaxaystay. Ilmihii yaraana magaalada ayuu keenay. Marka maadaamuu single ahaan isagoo guri ugu noolaa, yacni keligii iskaabulo ahaa, ilmihii yaraa guri saaxiibkii uu leeyahay ayuu geeyey. Arrinkii oo dhanna wuxuu ga dhacay dee qorshahanba gabadha dejisay ee Nashahaad. Nashahaad markuu u sheegay oo yidhi lacag gaariga maba saarnayba, boorsada uunbaa saarnayd, waxay tiri hadda maxaa xal ah? Ilmahaaga yaraana gaariga waa kasoo badbaadiyey, waan ku hayaabay buu yidhi. Waxay tiri saas miya ahaa? Arrinkan booliska markay ayaama wadwadaan, ayaamaha ay wadwadaan, anigana waxaan leeyahay ilmahaygi waa waaye, ilmahaaba lacag ka samaynayna bay tiri. Yani hooyo ilmaheeda lacag ka samaynaysaa. Waxay tiri mid samee, isoo wac, ila soo hadal, waxaa dhahdaa lacagta xagga ii dhig, lacagta anaa kuusoo qaaday, halkaasaa ku dhigay, ka qaado. Ilmaha yarna ninka dukaanka iskale ama supermarketka ninka iskale hortiisa keen. Isagu markuu arko wuu naxaya, wuu ii keenaya, sababtaa ilmahayga yar wuu yaqaanaa. Haye buu yidhi Daa'uud. Daa'uud marka qorshihii ay u sheegtay Nashaad, qorshaha ayuu ku dhaqaaqay. Sidii buu sameeyey. Lacagtay meesha soo dhigtay, lacagta ayuu ka qaatay. Isagu wuxuu islahaa laguma ogaanayo, sababtaa taleefon kale aan aqoonsi lahayn buu kasoo wacay. Sidoo kalena taleefonka islaam buu ugu dhiibay. Islaanta wuxuu ku yidhi intaa uun iidhe, lacag baan ku siinayaa, yacni ilmahayga waan haystaa, lacagta ii keen.
Islaantu islaan iska baahan bay ahayd, lacag bay qaadatay, intaabay u dhahday si hadhow haddii codka loo dhegeysto cod dumar meesha uun looga helo. Marka dee markii la weydiiyeyna waxay tiri qof dumaraa codkeed ayay ahayd. Waxaan oo dhanna, qorshahan oo dhanna Nashaad baa u degtee. Ninkan Daa'uud ah isagu fuliyihii awaamiirta ayuu ahaa, amarka la siiyo isagaa fulinayay, laakiin maskaxda waxaasoo dhan ka dambaysa xaaska waxay ahayd Dhakhtar Raxiim. Cidna ma malaysanayn inay arrinkaas ayada ka dambayso. Markii arrinkaa la ogaaday, ayadii baa lasoo qabtay. Waxa la haye, dee adiga arrinkan sameeyey iska qiro. War waa beentiis bay tiri, ninkan isaga hadda kor isku keydayo inuu uga xadgudbo ayuu rabay. Marka anigana arrinkaa waa ka diiday. Marka ninkani xumaan buu ii hayaa, been buu iga sheeganayaa, dembi aanan lahayn buu dusha iga saarayaa. Adigu wax isku dayday si caqli caqli ah inay kiisakan uga baxdo, laakiin lagama yeelin. Dembaarihi cadaadis buu saaray. Cadaadis fara badan kadib way qiratay inay arrinkan ka dambeysay, ayaduna ay qorshaysay. Ninkaa dhakhtarka ana yacni keelitaankeeda uunan ahayn, Daa'uud ay ka heshay lacagta inay qaadato rabtay, ayaday Daa'uud nolol fiican ay ku dhistaan. Arrimahaas oo dhan markii la ogaaday, gobolka Maysaan oo dhan yani qisadana qisa la yaab leh ayay ka noqotay. Marnaba ma filanayn dadku hooyadu inay ilmaheeda lacag madax saarashaa intay saarato, ayadu lacagtaasna qayb ka mida ay qaadanayso, qorshahaasna jeceylkeeda ayada u dejisay, xataa ninkeeda ay dishay. Waxyaalahaas oo dhan markay caddaysatay, xabsigaa lagu tuuray. Maalimo kadibna maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamadda markii kiiska cadeymihiisa loo horkeenay, isagoo cod ah iyo isagoo qoran, yani isagoo dhegeysi ahaan ah, maxkamadda kiiskii markay dhegeysatay, labadoodiiba, Daa'uud iyo gabadhii Nashaad ahayd, labadoodii waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 2000 ayaa xukunkii dilka waxaa lagu fuliyey ninkii Daa'uud ahaa. Taariikhdu markay ahayd 2002diina waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wax yar baa la dameysiiye gabadhii Nashaad ahayd ee arrinkan ka dambeysay, yani maskaxdii ka dambeysay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen ee ina xiiso gelisay. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.